Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmiya waxaa loogu dhaariyey hogaamintii iyo taladii dalka Maraykanka, kadib mar labaad oo kusoo laabtay Aqalka Cad muddo 4 sana oo u dhexaysay awgeed. Waxaa xafladda dhaartu ay ka dhacday gudaha dhismaha Capitolka sababo la xidhiidha cimilada magaaladaasi Washington DC oo markaasi aada u qabow, muddo 40 sana wax lagu qiyaasayna ay tahay qabowgii ugu darnaa ee magaaladaasi soo mara. Sidan oo kale 1985-kii taariikhdu markay ahayd ayaa u dhacday in madaxweyne Maraykanka soo maray gudaha dhismahaasi lagu dhaariyo, waxaana uu ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi soo maray Ronald Reagan oo markaasi 1985-kii meertadiisii labaad loo dhaarinayay. Sharci iyo caado dhaqan waxaa ka ah in madaxweynayaasha dalka Maraykanka soo maray lagu dhaariyo afaafka hore ama barxadda weyn ee Aqalka Cad looga taliyo, iyadoo goobtii loo asteeyey in madaxweynayaasha hore lagu dhaariyo islamarkaana Donald Trump lagu dhaarinayana uu baraf badani daboolay, sida markaasi warbaahinta caalamkuba ay soo gudbinaysay. Taasina waxay sababtay in gudaha aqalkaasi lagu dhaariyo Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump waxa uu noqonayaa madaxweynihii 47aad ee dalkaasi Maraykanka xukunkiisa soo mara. Isla dhanka kalena taariikh ahaan waxay u noqonaysaa madaxweynihii koowaad ee hal muddo xileed uu udhexeeyo inuu Aqalka Cad kusoo laabto, kursigii oo hore uga degayna uu dib uga arrimiyo. Garoonka ciyaaraha ee Capital One Arena ee Washington ayaa loo furay inay dadku ka daawadaan xafladda dhaarinta madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Garoonkan waxa uu qaadaa 20,000 oo qof oo keliya. Sidoo kalena si live ah ayaa loogu fasaxay warbaahinta caalamku inay soo tabiyaan dhaarinta madaxweyne Trump. Waxaana xusid mudan in markii dhaarintaasi ay dhammaatay madaxweyne Donald Trump uu dhex galay bulshadii u timi inay daawato dhaarinta madaxweynaha, islamarkaasina ahaa taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga. Ammaanka madaxweyne Trump iyo sidoo kale Aqalka Cad ayaa sidii ugu adkeyd loo ilaaliyey, waxaana dabaqyada dhulka iyo sidoo kale cirkaba lasoo buuxdhaafiyey ciidamo aada u tiro badan oo sugaya ammaanka, maadaama oo si gaara loogu cabsi qabay madaxweynahan cusub ee Maraykanka kusoo noqday ee Donald Trump oo horeba isku dayo dil uga badbaaday, islamarkaasina rasaas lagu soo furay xitaa ay dhegtiisa saraysay oo markaasi uu dirqi kaga badbaaday. Waxaa xafladda dhaarinta madaxweynaha ka qayb galay qaar ka mid a madaxweynayaashii Maraykanka soo maray oo ay ka mid yihiin Bill Clinton, Barack Obama, George W. Bush iyo sidoo kale Biden oo hadda xilka wareejinaya. Sidoo kale hogaamiyaal dunida ka socday ayaa xafladdan ka qayb galay. Xafladda dhaarinta sidoo kale iyaguna waxaa goobjoog ahaa maalqabeenno iyo ganacsato waaweyn oo ay saaxiib dhow yihiin Donald Trump oo ka mid yahay Bill Gates, Mark Zuckerberg oo ah mulkiilaha shirkadda Meta, iyo sidoo kale mulkiilaha shirkadda ByteDance oo ah leh aaladda TikTok ee Maraykanka laga mamnuucay, laakiin Maraykanka uu dib ugu soo celiyey Donald Trump oo waqti dheeraada siiyey. Sidoo kale waxaa goobjoog ah ganacsadaha iyo maalqabeynka weyn ee Elon Musk oo ah ninka taagu taajirsan adduunka. Madaxweynaha xilka la wareegay ee Donald Trump khudbadiisii waxa uu ka sheegay inuu fulin doono ballanqaadyadii uu sameeyey wakhtigiisii hore, isagoo sidoo kalena xil wareejintiisa ka horba soo saaray go'aamo iyo amaro la xidhiidha xaalado ka jira Maraykanka oo ay ka mid yihiin inuu wakhti dheeraada siiyey shirkadda TikTok oo markii hore laga mamnuucay Maraykanka. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay inuu soo mustaafurin doono dadkii ugu badnaa taariikhda Maraykanka oo kor u dhaafaya 10 milyan oo Soomaali badan ay ku jirto. Madaxweynaha Maraykanka oo lagu tilmaamo siyaasi deg deg badan dhanka go'aan qaadashada waxa uu xafiiska kusoo laabanaya isagoo ballaman badan sita, lagana yaabo in marka ugu horreysa kursiga ku fadhiistaba uu saxeexo go'aamo iyo amaro badan. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu si dhaqsaa usoo fargeliyo dagaalada Maraykanka saameynta weyn ku yeeshay ee ka socda daafaha dunida oo ay ka mid yihiin dagaalka Ukraine iyo Russia iyo sidoo kale dagaalka u dhexeeya Israel iyo ururka Xamaas. Haddaba awoodaha gaarka ah ee uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee kursiga Aqalka Cad yaalla ku fadhiistay waxaa ka mid ah in uu amro rididda hubka waxgumaada ee nuclearka loo yaqaan. Sidoo kale waxa uu amar buuxa u leeyahay oo awood u leeyahay inuu howlgeliyo ciidamada Maraykanka. Sidoo kale waxa uu saxeexayaa heshiisyada caalamka ee Maraykanku uu la galo dalalka dunida. Waxa uu sidoo kale markaasi awood u leeyahay in uu fuliyo sharciyada kaga yimaada dhanka baarlamaanka. Sidoo kale xaalado deg deg ah ayaa uu haddii uu awood u leeyahay kusoo rogi karaa Maraykanka. Se waxaasoo dhani dabagal ayaa ay u baahan yihiin oo Maraykanka sharciyada ayaa ka shaqeeya oo isla xisaabtan ayaa yaala. Dhaarintan madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump waxay ku soo aadaysaa xilli warbaahinta caalamku muddooyinka u dambeeyey ay si weyn u qaadaadhigayeen in inta uu xafiiska joogo uu dal madax bannaan u aqoonsan doono Somaliland oo markaasi muddo 33 sano ah raadinaysay aqoonsi ay ka hesho caalamka.
Sidoo kalena waxaa ku soo aadaya xilli Maraykanku uu aada u danaynayo inuu saldhig military ka samaysto Berbera, oo saraakiil ciidan iyo wufuud Maraykanka ka socda ay Somaliland u yimaadeen sidii ay xukuumadda markaasi haysa ay ugala hadli lahaayeen arrimaha la xidhiidha saldhigaasi military. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.